Soomaalidu ma waxay raacday dhabbihii khatarta iyo dhimashada ee qarniga 21aad? Waxaan idiin soo gudbin doonaa saddex masiibo oo waaweyn oo dunidu ay saadaalisay inay ka dhalan karto dagaalka micno la'aanta ku bilowday, ujeedkiisuna markii hore uu ahaa tabasho iyo sidoo kale awood muujin ay sameeyeen laba dhinac. Waxaana cirka isku sii shareeraya hadba xaaladda iyo sidoo kale walwalka ay xambaarsan tahay oo marba meel ama heer gaaraya. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada ka hor inta aanan gudagelin qodobada ku xusan halkan, iyadoo weliba dunidu ay saadaalisay in masiibadii Ukraine iyo Rushiya ay ka dhalan karto dagaal ka bilowday meelo ka mida Soomaaliya, islamarkaana saameyn ku yeelan kara guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Muuqaalka share garee, like saar, saaxiibadan la wadaag. Warbixinteena gudagalno. Dagaalka gobolka Sool ee isku bedelay laba beelood oo ka mid ah 4.5ta Soomaalidu ay wax ku qaybsatay, islamarkaana markii hore ka bilowday si macno la'aan ah iyo sidoo kale tabasho ay qabeen dad shacab ah oo markii dambe awood muujin lagu maqooniyey, ayaa waxa uu gaaray heer caalami ah oo dowlado shisheeye ay markaan si toosa kaga muuqdaan, kuwana ay adeegsanayaan dad Soomaali ah, halka kuwo kalena ajaaniibtoodu ay si toosa kaga dhex muuqato aagga colaadda ee buuraleyda ah, islamarkaana noqotay meesha khatarta badan ay ka unkami karto haddii Soomaalidu aynan la imaanin maskax, aqli, Soomaalinimo iyo muslimnimo intaba. Dagaalka Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool sida weyn looga dareemay ayaa waxa uu sababay qodobadan. Kow, waxa uu soo jiitay taageerada dalalka deriska la Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya, waxaana ka dhex muuqanaya mas'uuliyiin Soomaali ah oo xilal sarsare ka haya saddexda dowladood, islamarkaana si weyn u kala taageeraya garabyada. Aan ku horeyno dhinaca Kenya oo ah dalka ugu fog ee saameynta ku leh xiisadda colaadeed ee aagga Sool. Wasiirka gaashaandhigga ayaa kasoo jeeda kuna hayb ah beelaha ku sugan aagga SSC, waxaana muuqata in taageero toosa ay helayaan beelahaasi kaga imaaneysana Kenya. Dhinaca Itoobiya waxaa muuqata in taageeradu ay tahay mid laba gacnood leh oo si toos ah mid loo siinayo Somaliland, halka dhinaca kalena SSC toos ay u gaarayso Itoobiya ayaana laba shaati leh. Waa dhinaca kale aan ku horumarne dhinaca Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo ay isku hayb yihiin beelaha ka dagaalamaya SSC ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu gacan ku taageerayo dhaqdhaqaaqyadaas, iyadoo hub iyo saanad ciidan si weyn durbaba looga dareemay maalmo gudahood aagga colaadda ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, Itoobiyada kale ayaa qeybo ka mid ihi waxay taageerayaan Somaliland, iyagoo si gaar ah u taageeraya Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa dhinaca saanadda, saadka iyo taakulada dhaqaale ee ciidamada. Waxaa sidoo kale iyaduna muuqata taageerada dowladda Jabuuti ay ku eedeysan tahay ee ku aadan in beesha Ciise iyo sidoo kale guud ahaan xukuumadda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay garab taagan tahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo militarigeeda ee markii hore duqeymaha ka bilaabay aagga Laascaanood, saldhigana u noqday colaadda ka jirta deegaanadaasi. Laba, waxa uu sababay dagaalkan burbur dhaqaale oo si weyn guud ahaanba deegaanada looga dareemay SSC, gaar ahaan Laascaanood. Goobihii ganacsiga iyo dhaqaalihii waa uu burburay. Sidoo kalena wuxuu saameyn ku yeeshay dekedaha iyo wax kala soo degidda xeebaha kala duwan ee dhinacyada la deriska ah sida Somaliland, oo hoosu dhac uu ka muuqdo dekeda magaalada Berbera kadib marka ay joogsadeen shixnadihii iyo sidoo kale agabyadii ay geyn jirtay laga bilaabo deegaanada la deriska ee SSC ilaa laga gaaro bartamaha iyo koonfurta meelo ka mid ah. Waxaa sidoo kale iyaduna hoosu dhac uu ka muuqdaa dekeda magaalada Boosaaso, oo ayana ganacsatadii wax kala degi jirtay ee kasoo jeeday dhinaca Somaliland ay bilaabeen in ay joojiyaan shixnadihii ay u daabuli jireen dhankaasi, iyagoo weliba qaarkood ay ka fikirayaan sidii ay dad kasoo jeeda deegaanka ugu wareejin lahaayeen ganacsigooda si in waxun ay usii socdaan. Burburka dhaqaaluhuse waxauu si weyn u saameeyey gobolka, oo irdihii dhaqaale iyo ganacsi ayaa u muuqda in ay burbureen, waana mid ka mid ah cawaaqibaha fudud ee laga dhexlay. Saddex, waxay Soomaaliya u muuqataa in ay raacday dhabbihii khatarta dhimashada, dagaalka sokeeye iyo sidoo kale isqabqabsiga ee qarnigan oo la filayay in Soomaalidu ay la yimaadaan ilbaxnimo dhinacyo kala duwan leh, horumar ay ka sameeyaan dhinaca diinta iyo barashadeeda.
Culumta kala duwan iyo sidoo kale inay la jaan qaadaan xadaaradda caalamka. Balse taasi ma dhicin oo weli dadka Soomaalidu waxay u hamuun qabaan in midba midka kale dhiiggiisa uu daadiyo, waana arrin dunida walwal iyo sidoo kale indhaqabashoba ku abuureysa. Afar, dagaalkaasi waxa uu isku bedelay laba beelood oo waaweyn oo ka mid ah beelaha ugu awoodda badan dalka, waxa uuna fursad weyn siinaya ururada hubeysan ee markii hore liicsanaa, kuwaasoo raadinaya fursad ay ku helaan gabaad ay kula dagaalami karaan dowladda iyo cid walba oo kasoo horjeeda oo maamul goboleedyadu ay ka mid yihiin. Waxayna heli doonaan xitaa inay ku dhex milmaan dhinacyada dagaalamaya si ay ugu wareegaan awooddoodana ay ugu guuriyaan aagga buuraleyda ee difaacyada ku habboon ee Sool, Sanaag iyo sidoo kale Bari. Shan, waxaa hay'adaha dowladda federaalka ay u muuqdaan inay ku dhex milmayaan xiisadda Sool, waxayna taasi keeni kartaa in cawaaqib laga dhaxlo noqon karta xayiraad dhaqaale iyo sidoo kale beegsi siyaasiyiin gaar ah ama shakhsiyaadka loo arko inay lafdhabar u yihiin oo caalamku uu si gaar ah u magacaabo kuna tilmaamo inay yihiin kuwo aan heli karin hanana karin taageerada ay Soomaaliya kaga baahan tahay dunida. Lix, colaadda weli loo biratumayo ee sii cusboonaanaysa waxa ay hor istaagi kartaa qorshihii lagu xoreynayay dalka iyo sidoo kale rajadii Soomaaliya ay ka qabteen laga qaado cunaqabataynta hubka. Qodobkaasi waxa uu sababayaa xayiraadda marka laga hadlayo hubka. Dagaaladu waxa ay sababayaan in dunidu ay hakiso guud ahaan wixii dhaqdhaqaaq hub ah si aynan iskugu dilinin beelaha xilligan diriirtu ay ka dhex qarxday. Waxaa sidoo kale uu wiiqayaa xoreyntii iyo sidoo kale howlgalladii xaqiijinta nabadgelyada. Saraakiil badan iyo askar ayaana u laaban doona una qulquli doona deegaankoodi, sida goor horeba ka bilaabatay qeybo ka mid ah dalka oo saraakiil sarsare ay kasoo dhex muuqdeen labada dhinac, kuwaasoo xilal ka hayay xitaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Toddoba, waxa uu saameyn ku yeelanayaa doorashooyinkii iyo deganaashihii deegaanada maamul goboleedyada qaarkood, haba ugu horeeyeen Somaliland oo doorashadeeda ay dib u dhacday, islamarkaana madaxweynuhu uu ku taamayo inuu kursiga sii haysto. Puntland oo doorashadeedu ayana ay tahay mid lagu dabayo muddo kororsi iyo inuu maalmo sii joogo xafiiska, waana fursad ay heleen oo dabka ayaa lagu shubi doonaa dhalinyaro badan, halka madaxduna ay kursiga ku hari doonaan oo ay ku madax salaaxan doonaan korkooda. Sideed, waxa uu kani fursad siinayaa in ciidanka shisheeyaha ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay sii joogaan dalka, halka dowladaha IGADna ay goor hore bilaabeen in ay isku diyaariyaan qorshe ay ciidan ku geynayaan aaggaasi, gaar ahaan Sool iyo Sanaag. Taasi waxay waqtiga usii dheereynaysaa oo cimri dheeri ay siinaysaa ciidamada ATMIS ee ku sugan dalka gudihiisa oo mushaar malaayiina ka qaata dalalka caalamka, balse xilligan rajabeel taagan oo aan haysan fursad ay kusii joogaan dalka, maadaama awoodda ciidan ee Soomaaliya ay noqotay mid soo koraysa, taas oo horseedi karta in dowladaha qaarkood ay sii dhiirigeliyaan colaadda si ay gacanta xaaladdu kaga sii baxdo, islamarkaana horseeda in dad badan oo Soomaaliyeed ay isku dhintaan. Sagaal, waxay tani u muuqataa in ay marin habaabin ku sameyn doonto qorshihii doorasho dib u eegis dastuur ee ka socday dalka, maadaama colaadani ay si weyn u dhaawacayso nabadgelyada iyo sidoo kale tegitaanka wadatashiga dhaqaalaha iyo dhinacyo kale. Waxaana arrintan lagu micneeyey in ay tahay masiibadii qarniga 21aad oo Soomaalidu ay doonayaan inay gacnahooda ku abuurtaan, halka dalalka shisheeyaha ay si weyn u daawanayaan filimkan oo u muuqda inuu yahay mid Soomaalida ku noqon kara kansar haddii aan si degdega looga hortagin. Waxaa lumay caqligii, garashadii iyo sidoo kale maankii bulshada, waxaana lagu mashquulsan yahay oo kaliya ree hebel taageer iyo sidoo kale ree hebel hala jebiyo. Waxaana jirta fursado ka waaweyn oo ka dayacmaya, islamarkaana taa looga mashquuliyey, sida in kheyraadkooda, badahooda iyo sidoo kale hantidooda maguurtada intaba ay gacanta u galaan shisheeye. Waxaa sidoo kale la doonaya in ay dunida ka haraan oo aynan la jaanqaadinin xadaaradda aqooneed, midda diimeed iyo sidoo kale midda dhaqaale ee dunidan casriga ah, iyadoo weliba qoriga iyo qalfoofka maran ee rasaasta ay ka buuxdo ay yihiin waxa uun kaliya ee looga dhigayo casharada waalida ah ee ay ku mashquulsan yihiin kuminaal ka mida Soomaalida. Waxaa midda kale oo niyadjabka abuurta ka mid ah In qaybo ka mida beelaha fogfog ee dega gobollada koonfurta ay ku dhawaaqeen inay bixinayaan taageero ku aadan hayb qabiil, waxayna sidoo kale sheegeen in ay ka bilaabi doonaan xitaa meelaha ay degan yihiin. Waana arrin welwelkeeda leh, muujinaysana in colaaddu ay si fudud u kala gaari karto dalka. Mas'uuliyiinta dowladda federaalka ayaa indhaha iyo dhagahaba ka dabooshay sida ay wax u socdaan, waxayna taasi u muuqataa in lagu mashquulsan yahay dan shaqsi iyo sidoo kale mid aan ujeedooyin fog aan lahayn, oo laga yaabo xitaa in haybta qabiilku ay saameyn ku yeelatay. Markii hore waxaa looga cabsanayay colaadan ka hadalkeeda arrimo la xiriira in Somaliland oo markii hore laga ilaalinayay caadifadda ay arrintani saameyn ku yeelato una aqoonsato mid siyaasad ahaan iyada lagula dagaalamayo, balse markan oo hayb qabiil ay isku beddeshay, mas'uuliyiinta dowladda federaalka doorkeedu ma muuqdo oo way ka gaabiyeen. Muuqaalka sheergaree, falowgaree, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeenne. Qaybta hoose aragtidaada noogu.